Dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeelanaya kulan aan caadi ahayn. Hay-adaha amniga maamulka Galmudug oo la amray soo qabashada maleeshiyaha dalka geystay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ciidamo isugu jira Soomaaliya ajaaniba oo howlgallo ka fuliya gobolka Baay iyo faahfaahino laga helayo. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Koongareeska Maraykanka oo mar kale soo jeediyay xilka qaadista madaxweyne Trump.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale kula wanaagsan saaxiibayaal, waxa aad dhegaysateen warkii oo kooban, iminkana waxa aad kusoo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta la filayaa inay yeeshaan kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayo arrimo dhowr ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maanta golaha wasiirada Soomaaliya la horgeyn doono ilaa 15 safiiro cusuba si ay u ansixiyaan ama ay u diidaan. Toddobaadkii hore ayaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la horgeeyey 12 safiir, ha yeeshee ay diideen kadib markii wasiirada qaarkood ay sheegeen in safiirada cusub aysan markaasi waafaqsanayn qaybka awood qaybsiga ee nidaamka 4.5. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in qaar ka mid ah safiirada cusub ee la magacaabay ay ka yimaadeen dowlad goboleedyada qaarkood kadib wadahadallo hoose oo dhex maray madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Magacaabista safiiradan ayaa ku soo aadaysa xilli lagu guda jiro waqti doorasho oo aan markaasi weli la isku fahmin, iyada oo la sheegay in sababaha xilligan ee magacaabista safiirada ay tahay in la isaga yareeyo culeysyada siyaasadeed ee haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo isugu jira Soomaaliya ajaaniba ayaa waxa ay howlgallo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaha iyaga Shariif Suuriye Xaashi ayaa ka waramaya warbixinta warkana.
Howlgallo military oo wadajir ah oo taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Buulafulay ee degmada Dinsoor ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegeen inay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaabku ay halkaasi ku lahaayeen. Howlgalkan oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay ku burburiyeen xarun Al-Shabaabku ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab, balse wax khasaare ah aysan kasoo gaarin dad shacaba intay socdeen howlgallada wadajirka ah ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Africom. Horey ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen xarumo ay ku sugan yihiin dagaalyahano ka Tirsan Al-Shabaab, kuwa oo ay sheegeen in ay guulo ka gaareen islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa inta badan duqeymo waxa ay ka fuliyaan deegaano ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, inkastoo ay yaraadeen markii la galay sanadkan cusub ee 2021-ka.
Mahadsanid Shariif Suuriya Xaansho inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa tacsi u diray dhammaan qaraabada iyo ehladii marxuumiintii lagu dilay weerar ka dhacay inta u dhexeysa Guriceel iyo sidoo kale Balanballe. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ciidamada amniga Galmudug awaamiir ku siiyey inay si deg deg ah ay howlgallo uga fuliyaan una soo qabtaan maleeshiyaadkii dilka geystay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda iyo badbaadada shacabka Galmudug, isagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadkii falkaasi markaasi geystay. Gobolka Galgaduud waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey joogto ka noqday dilalka anooyinka qabiil loogu dilayo dadka aan hubaysnayn. 9-kii Diseembar 2020 waxaa dilwadareed loogu geystay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana loo qabtay shaqsiyaad loo tuhmayo inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Saraakiishan ayaa ka amabaxay Guriceel iyagoona kusii jeeday markaasi Balanballe oo markaasi ah hoygooda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjirah Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, ayaa aaladda fogaan aragga kaga qayb galay kulan ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen Macadka Nabadda Mareykanka iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Wasiirka oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in ka qaybgalayaasha kulanka uu siiyey warbixin ku aadan dib u habeynta markaasi ee ageedyaasha qarana iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha ee dalka. Waxaan markaasi warbixin kooban ka siiyey xaaladda siyaasadeed, tan amni iyo markaasi dib u habeynta ajandayaasha qaranka iyo markaasi dib u soo kabashada dhaqaalaha, ayuu ku qoray bartiisa Twitter-ka wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in kulan miradhal ah uu la yeeshay Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada aqalka wakiilada ee Mareykanka, iyagoo markaasi ka wada hadlay iskaashi iyo taageero Mareykanka ee Soomaaliya. Mareykanka wuxuu ka mid yahay dalalka taageera dowlad dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga oo ay markaasi ugu horeyso la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada markaasi. Halkaad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda markana haddii aynu eegno, aqalka Koongareeska ah dalka Mareykanka ayaa mar kale soo jeediyey in markaasi xilka laga qaado madaxweyne Donald Trump kadib markii ay u codeeyeen inta badan. Afhayeenka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in mar kale aqalka ay hogaamiso uu soo jeediyey in xilka laga qaado Donald Trump, waxaana xilka qaadistiisa loo gudbinayaa aqalka sare ee Mareykanka. Xildhibaano gaaraya 232 oo ka tirsan Koongareeska ayaa u codeeyay xilka qaadista Trump kadib markii lagu caddeeyey kicin dadweyne iyo xilli markaasi waa xil gudasho la-aan. Arrintan ayaa ka dhalatay weerarkii taageerayaasha Trump ay dhowaan ku qaadeen aqalka wakiilada ama Koongareeska ee dalka Mareykanka. Sidoo kale xildhibaano gaaraya 10 oo ka tirsan isla xisbiga uu madaxweyne Trump hogaamiyo ayaa sidoo kale u codeeyey xilka qaadistiisa, halka 197 xildhibaan oo ka tirsan isla xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump ay kasoo horjeesteen. Xilka qaadista Donald Trump ay markaasi soo jeediyeen aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa ka duwan tii hore oo markii hore aysan jirin Xildhibaan ka tirsan xisbiga madaxweyne Trump oo u codeeyey soo jeedinta xilka qaadista madaxweynaha iminka xilka kasii degaya ee Mareykanka, Donald Trump. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn xarunteeda magaalada Beledweyne, saaxiibayaal, intaasi ayuu ku egyahay. Cid allaaliyo cidii warkiinuu sheegay waxa ay dhib ka heli karaan baraheena internetka radiohiiraanweyn.net ama .com. Nabadgelyo, saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.